Sheekha marka tisciinaadkii, sagaashamiyadii soo booqan jiray Soomaaliya, masaajidku noogu imaan jiray. Waxaan ogaa marka sheekha khuruujka fii sabiilillah bixi jiray, marba masaajid ay ku degi jireen. Aan marka hooye aabba isku dhib qabnayo, guriga ima way dhihi jireen. An intaan ka dhuunto meesha hadda ilmaha waqtigaasi shaneemooyinaa jiri jiray, loo dhunto oo meelo kale lagu soo mashquulo, anna waxaan tatabuci jiray, raaraaci jiray sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Masaajidku ku dego ayaan u lugan jiray, shilin xataa ma haysan, waa lugeynaya, meel kastuu ku dego markaan ka dabageli jiray. Hataa waxaan xifdiyey, wax iskala dhigi jiray socodkiisa oo kale inaan socdo. Waxaan jeclaa codkiisa inaan keeno. Waxaan jeclaa in muxaadaro markuu jeedinayo cid kale aanan noo dhexino, afkiisa aan fiiriyo. Alxamdu lilah, naxmaduhu subxaanahu watacaala calaa ma mana bihi calayna min alislaam wahadaana an jacalana min ummati khayri alanaam. Saas u jeedan jiray muxaadarada masaab markuu bilaabayo oo khudbada uu bilaabayo bihadihi sifa, bihadihi ariiqa. Aad baan u jeclaa marka ku mashquulsanaa. Markuu Sheekh Cabdirashiid alxamdu lilah uu soo bilaabo, aniga waxa weeyaan xaadiday u istaagi jirtay xuban lahu. Maalinuu marka Jaziira noo akhriyey: wabacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi. Cod macaan eh dee, codkayga oo kale maahan. Sheekh Cabdirashiid oo dhallinyaro ahoo codkiisa haddaba waa macaan yahayo oo cajiib oo noogu akhriyey. Aniga marka wiil yaraan ahay, kitaabaan haystaa, qamiis yaraa iigu jiro, gurigaan tagay. Marka intaan gurigu soo ku socday ayaa waxaan rabay inaan dhaadhaajiyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo codkiisa waa iga dhex guuxa, laakiin afkii kama soo baxayo, codkaygaa yar. Wabacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi. Codkiisii maanaha yahe keenhe car ha imaado codkii. Wabacda tajwiidika ayuu iga noqotay, waa iska ooyey. Marka dhulkan fadhiisto waa xasuustaa, waxaan dhaha: Ilaahayow, anta calaa kulli shayin qadiir, Sheekh Cabdirashiidna adaa abuuray, codkaan macaan adaa siiyey, Ilah codkiisa ma isiisid anigana. Iska ooye wallaahi. Kadib baa meesha gurigayga aaday. Xubbigay wuxuu ah marka in maalin aan noqdo Sheekh Cabdirashiid mithelkiisa, ama qaabka Qur-aanka u akhriyo, ama inaan dhaadhaajiyo. Oo subxaana Allaahi, say u socotay sheekadu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala calaf noo siiyey in Sheekh Cabdirashiid isoo raadiyo oo lagu yidhaahdo nin codkaa dhaadhaajiya Jidda joogo oo meel kilo 10 aan ku kulanno, masaajidkayga iyo agtiisa laamiga ii istaag igu yidhaahdo, meesha isku aragno, xaramka isla tagno, Qur-aanka ku dul akhriyo, Qur-aankii Suurat Alaxzaab yaa waris meesha uu weydiiyey oo iga saxo meelo badan, sidii saaxiib aan ku noqonno. Kadibna haddana sabab u noqdo inaan Qadar ku noolaado deriskiisa, xaafaddiisa, haddana waqti badan la qaato. Marka wixii lagu taabo oo qalbiga ku hayso, maalin un waad gaaraysaa. Marka qofkaad ka maseeraysa, ku fikiraysid, qof oo ummadda wax u taro qiimo leh ha noqdo hamigaada. Gabdhaha dadkay ku dayanayaan gabdhaha wanaagsan ha noqdaan, wiilashana dadka wanaagsan ha noqdaan, ducadana ha la badiyo. Sirta marka Qur-aanka barashadiisa iyo khayrka waa in Ilaahay subxaana wa tacala barisid, Ilaahayna ku xirnaatid, salaadana aad ku dadaashid. Wabillaahi towfiiq.